Maamul goboleedka Puntland, madaxweynaheeda iyo shacbigeeda waxaannu ku bogaadinaynaa inaanay dagaalkaa maanta Somaliland lagu soo qaaday aanay qayb ka noqon. Way hadrayaan, waana riyoonayaan, waxbaynagama qaadi karaan. Bahaliga da'weyn oo dadiqii ma joogee, ma didee hargoolow, haygu dumin turbaannada iyo daasadaha madhan. Maanta laynagu soo qaaday dagaal qaawan in Somaliland la burburiyo ayaa dad cadowgeenna ha isu keen kaashadeen. Haddaynu nahay xisbiga Kaah, waxaynu u taagannahay midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland. Haddaynu nahay reer Kaah, waxaynu u taagannahay difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sumaddeennu tahay waddaniyad iyo walaalayn. Shacabkeenna u kala faalin mayno, waynu isugu faalinaynaa. Haddaynu nahay reer Kaah, waxaynu kala shaqaynaynaa dawladda danaha guud iyo wax kastoo wanaagsan oo ay qabato. Ka bi'i mayno, waynu taageeraynaa. Xisbiga Kaah wuxuu si aan gabbasho lahayn u toosinayaa dhaliilaha xukuumadda. Waxaynu nahay xisbi mucaarada oo siyaasaddiisu tahay toosin iyo tilmaan, oo siyaasaddiisu tahay mid maangal ah. Haddaynu nahay reer Kaah, waxaynu ku suntanaan doonnaa inaynu danaha ummadda ka hormarinno danaha gaarka ah. Waxaynu ka shaqaynaynaa caddaaladda iyo sinnaanta bulshada Somaliland. Waxaynu ka shaqayn doonnaa danaha guud ee qarankeenna. Waxaa maanta laynagu soo qaaday dagaal qaawan in Somaliland la burburiyo ayaa dad cadowgeenna ha isu keen kaashadeen. Waxaa foolaad u ah dagaalka maamulka taagta daran ee Xamar ka jira ee uu hoggaamiyo Xasan Sheekh Maxamed. Way hadrayaan, waana riyoonayaan, waxbaynagama qaadi karaan, waxbaynagama qaadi karayaan. Qarankeenna waynu difaacaynaa. Waxaynu nahay kuwii shalay u soo dagaalamay qarankan, kuwii sameeyey baynu nahay. Way iska riyoonayaan kuwaasi. Nin waliba intuu inoo soo joogsado ayaynu u joojinaynaa. Halkuu inoo joojiyo ayaynu cid walba u joojinaynaa. Maamul goboleedka Puntland, madaxweynaheeda iyo shacbigeeda waxaannu ku bogaadinaynaa inaanay dagaalkaa maanta Somaliland lagu soo qaaday aanay qayb ka noqon. Waa ku bogaadinaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Qoladaa Xamarna waxaynu leenahay halkudhiggii iyo suugaantii uu Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu lahaa: "Dalka waan aqaannaa, dadkana waan aqaannaa, bahaliga da'weyn oo dadiqii ma joogee, ma didee hargoolow, haygu dumin turbaannada iyo daasadaha madhan." Intaa ayaynu qoladaa leenahay. Waxaynala gudboon inaynu ka shaqayno midnimada iyo wadajirka qarankeenna. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro hoggaaminayo waxaannu laga doonayaa siyaasad cad oo qaranka lagu difaaco oo cadowgeeda lagaga hortago, siyaasad cad oo xisbiyada mucaaradka ay la wadaagaan oo aannu kula shaqayna baannu ka doonaynaa, siyaasad aan lahayn habacsanaan iyo humbaallayn ayaannu ka doonaynaa.